Aadna ha loo soo koobo aad. Dadka kale ee loo yeerayo insha Allah, waxaan rabnaa Aadan Gabro inuu soo hormaro isagana. Halkiisa, halkaaga fadhi, waa halkaaga fadhi, waan ku yeeri doonaa. Garaad, waxaan kaa rabnaa hal daqiiqo, waxaan ka badnayn.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Dhammaan madaxda dowladda, madaxda dowlad deegaanka kilinka oo ugu horeeya madaxweynaha, wafdiga la socda, safiirka, dhammaan akhyaarta kala duwan ee jaaliyadda waddankan ku nool ee shirkan iyo gogoshan quruxda badan ka soo qayb galay, dhammaantood waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinaynaa dowladdeenna, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan ugu mahad celinaynaa shaqada faraha badan ee horumarka leh, ee cadaaladda leh, ee nabadda leh, ee qaybaha kala duwan ee bini aadamku u baahan yahay ay dowladdooda uga baahan yihiin leh. Madaxda ka shaqaysay ee dowlad deegaanka ee madaxweynuhu u horeeyo, wasiiradiisa iyo baarlamaankiisu ay ku xigaan, iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, dhammaan waa u mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayran baan leenahay. Waxaa la yidhaahdaa waadigaba ninkii soo maraa laga waraystaa. Anigu bil ka hor baan tegay waddankii, gobollada waddanka ee dowlad deegaanka qaybo ka mida baan tegay. Runtii waxyaabo badan oo lagu farxo baan kusoo arkay. Bini aadamku waxay haystaan waxaa ugu qaalisan nabadgelyada. Dadku haddii ay nabad helaan oo dhiiggooda uu kala nabad galo, oo cirdigooda iyo sharaftooda uu kala nabad galo, oo xoolahooda iyo maalkooda uu kala nabad galo, oo ay nabadgelyo helaan, wax badan oo horumar ah iyo wax badan oo wanaaga bay qabsan karaan. Runtii waxaan waddanka kusoo arkay nabad. Dadkii reer miyiga ahaa ee qoryaha isu haysan jiray, ee hadda waxaan macno lahayn isku leyn jiray, ee konton kontonka u dhiman jiray, nabadgelyo iyo nabad iyo amni ayagoo ku nool baan u tagnay. Runtii aad baan arrintaa ugu farxay. Waxyaabaha kale oo aan dowladda iyo madaxweynaha uga mahad celinayo waxaa ka mid ah horumarka xagga dadka. Waxaa ugu daran waddanka abaaraha ka dhaca, biyo la'aan baa ka dhaca, xoolaha dhammaada, dadkaa baaba'a, naqa iyo deegaanka xaalufa. Dowladda hadda waxyaabahan kusoo arka horumarka waxaa ka mid ah ceelal iyo borehole iyo riigag meelo badan laga qodayo, oo dadkii aan rajaynayo haddii Ilaahay idmo, haddii maalinka maalmaha ka mid ah abaaro kale soo noqdaan, in sidii hore ay ka roonaanayaan, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ilaahay baa mahad iskale mar kastaba. Dowlad deegaanka iyo madaxweynaha runtii aad baan ugu mahad celinaya. Waxyaabaha aanan hore madaxda Soomaalida ugu arkin, walxaqu yuqaal, xaqa waa la yidhaahdaa. Waxyaabaha aanan hore ugu arkin madaxdii Soomaalida oo aan madaxweynahan ku arkay oo aan ugu tahaniyeynayo oo aan ugu mahad celinayo waxaa ka mid ah adduunka meelo fara badan bulshada meelaha ay ku nool yihiin dadka waxaa u dhexeeya. Waxaad arkaysaa dowlad Hindiya oo kale, waxaa laga sheegaa qabaa'il dhan oo aan la salaamin oo la yaso oo xataa gacanta aan lagu taaban. Sidaasoo kale Soomaalida dhexdeeda waxaa ka jira qabaa'il qabaa'iladu kala ay yasaan, oo dadka markay wada degan yihiin waxyaaba badan baa dhex mara. Madaxweynahan maalin dhow waxaan daawanayey waxyaaba lasoo dubay oo TV-yada laga soo deynayay, madaxweynihii oo ummadda isugu yeeray oo ku amray in cid la yasi kara aysan jirin. Qabaa'ilkii qabaa'ilka kale laga fadili jiray ama qabaa'il kale ay yasi jireen intuu isugu yeeray, runtii uu ku amray inay wada isdhex galaan, isguursadaan, cid la xayiri karo iyo cid la xaqiri karo iyo cid la liidi karo inaysan jirin. Waa runtii arrin diinta Islaamku ay jeceshahay, qof kasta oo bini aadam uu waxgaranayana uu jecel yahay weeye. Dadka Ilaahay baa abuuray. Yaa ayuha nnaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum baa Ilaahay yidhi. Dadku waa siman yihiin, waxay ku kala fiican yihiin sida Ilaahay ugu dhow yihiin iyo sida ay khayrka u sameeyaan. Cid cid ka fiican ma leh. Dadka Aadam baa laga abuuray, Aadanna ciid baa laga abuuray. Madaxweynuhu arrintaasuu xaqiijiyey, waan u mahad celinaynaa. Jazaaka Allahu khayran baa leenahay. Hadalka waa soo gaabiyaa la yidhi, dhinacyadaa laiga taagan yahay.
Halkaasaan ku ekeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.